Ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahaa waa isaga guuray saakay magaalada Baydhabo. Halkee ayuu markaasi ku shaqayn doonaa? Culayska dhinaca Baay iyo sidoo kale dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ka soo kordhay muxuu yahay? Keebaa culays ku haya Aadan Madoobe? Halkee ayuu markaasi ku shaqayn doonaa? Maxay tahay deegaanka sida gaarka ahi beeshiisa ay u degto ee wakhtigan uu isagu ugu shaqayn doono? Cabsi intee in leeg ayuu Aadan Madoobe wakhtigan wajahayaa? Kooxda Lafta Gareen isagoo Aadan Madoobe Baydhabo ku sugan haddii ay magaalada qabsadaan, maxaa uga qorshaysan Aadan Madoobe? Arrintaas qorshaheeda iyo weliba biyodhaceedu waxa ay markaasi noqon karto. Qaybtan waa muhiim inaad markaasi muuqaalka sii like garayso, siina share garayso, dad badan aad gaarsiiso. Bartan Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu meel halisay taagan tahay. Xasan iyo weliba kooxdiisa qorshihii ugu weynaa wakhtigan way gaareen, iyada oo ay markaasi taagan tahay doodda xasaasiga ahi ee Aadan Madoobe sharciyadda uu markaasi ku tegay dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Keebla Yuurar uu yahay ninkii magaaladaas 30-kii Maaj laga cayriyey. Istaraatiijiyad ahaan waxa ay iyagu markaasi go'aansadeen, ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahaa wuxuu toos u soo bandhigay qorsho weyn oo guracan oo wakhtigan uu ka leeyahay dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi noqon karto. Istaraatiijiyad ahaan maxaa la filan karaa wakhtigan? Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen qorshayaal ka duwan sida ay wakhtigan markaasi wax u socdaan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aadan Madoobe muxuu xilligan markaasi Xudur ugu wareegayaa gobolkii Shabeellaha Hoose? Xaaladaa ka soo korodhay marka gobolkii waxaa la leeyahay xaaladiisa halisay taagan tahay, halistaas oo si guud markaa ugu geedaaman guud ahaan dhinacyadu ay markaasi u kala saamayn doonto. Gobolkii waxaa la leeyahay Shabeellaha Hoose koox Waqooyi Bari maamul la yidhaahda iyaguna samaystay ayaa kaga dhawaaqay. Marka ciidan ay samaysteen, way abaabusheen. Waxaa xilligan markaasi soconaya marka in ninkii Aadan Madoobe ahaa markuu arkay gobolkii Shabeellaha Hoose inuusan gacan ugu jirin, gobolkii Bayna uu wakhtigan keebla yurur uu ku yahay ninkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ahaa. Xalay ciidankii ugu badnaa oo mootooyinka nooca loo yaqaano Faykonta ayaa iyagu waxa ay markaasi ka ambabaxeen halkii ay saldhigga u ahaa oo duleedka Baydhabo, waxayna ku wajahan yihiin magaalada. Weerarkii ugu dambeeyey oo istiqaamo ah ayay iyagu markaasi inay istiqdaamaan go'aan ay ku gaareen. Weliba kooxdan waa ka duwan yihiin sidii hore, oo waxaa la leeyahay wuxuu qorshahooda u muuqdaa inay wakhtigan sidii hore ay ka xoog badan yihiin, hub ahaan, ciidan ahaan iyo weliba taya ahaanba. Istaraatiijiyaddaas waxay ku soo idlaatay ninkii Baashe Yuusuf Axmed ahaa, aan idhaahdee ninkii Aadan Madoobe ahaa, wuxuu isagu markaasi soo bandhigay in loo baahan yahay qorshahan mid ka duwan, magaaladan aan lagu sii shaqayn karin, ammaankeedii uu faraha ka baxay, dowladdii wax qorshe aysan u hayn, gobolkii Shabeellaha Hoosena wakhtigan culayskii ugu badnaa uu ka dilaacay. Marka Xasan Sheekh wuxuu isagu markaasi qaatay go'aan ah in guud ahaan xaaladdu sida ay wakhtigan markaasi tahay loo baahan yahay waaqici ahaan iyo weliba istaraatiijiyad ahaan. Magaaladu hadda marka waxaa gacanta ku haya waxaa koox lagu tilmaamay inay iyagu markaa maamul gaar ah yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba kan Koonfur Galbeed ayaa wada qorshihii xarunta maamulka degmada looga saari lahaa maleeshiyaadka hubaysan ee markaa taabacsan maamul la magac baxay Koonfur Bari. Maamulka magaciisa waxaa la yidhahdaa, halka aan Waqooyi Bari ku sheegay ma ahan ee waa Koonfur Bari. Ila wareedyo ayaa markaasi sheegaya in saraakiil ciidan.
Markaasi loo xilsaaray in arrintan ay deg deg ah usoo afjaraan. Dhanka kale, odayaal la sheegay inay taabacsan yihiin maleeshiyaadka qabsaday magaalada Marka ayaa iyaguna waxa ay tageen xarunta magaalada.
Madaxdeena, alxamdulilah.
Waa xaaladda magaalada siday tahay, xaaladda magaalada siday tahay marka si guud loo eego. Marka calankii Koonfur Galbeed waa la dejiyey, Koonfur Bari ayaa laga suray halkaas. Aadan Madoobe arrintaas aaday u niya jabisay, Lafta Gareenna arrintan dab ayuu kusii shidayaa. Si guud marka loo eego marka xaaladaas iyo weliba qorshaha wakhtigan biyo dhiciisu halka uu markaa noqon karo, waxa xilligan la tilmaami karo marka kooxdii Baydhabo ee iyagu markaasi duleedkeeda joogay hadallada ay soo bandhigayaan waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh iyo Aadan Qax ayaa dadka qaxinaya, Baydhabo waan qabanaynaa. Kooxda Lafta Gareen ayaa u hanjabtay Aadan Madoobe marka.
Shacabkii Koonfur Galbeed aad ogeedeen, magaaladii ay camirneed oo nabadeedii aad ogeedeen, Xasan Sheekh iyo Aadan Qax ayaa dadka qaxiyey. Kuwii soo duulay oo Xamar laga keenay iyo kuwii la socday oo soo kaxeeyey dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Waa lagu noqonaa, waa la qabanaa, wixii cadowga ku jirna waa weli waa la jijibinaa. Cadowga dhibaato badan ayaa gaartay. Kuwii soo duulay oo Xamar laga keenay iyo kuwii la socday oo soo kaxeeyey dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Guusha Ilaahay baana siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan dillo, qof Soomaaliyeed kuma talagelin inaan ku duullo, laakiin annagaa nalagu soo duulay. Dowladdii jirtay oo Koonfur Galbeed maamulkeedii dhisan yahay ayaa la burburiyey, lagu soo duulay. Maanta waad og tihiin dadkeeni, shacabkeeni geeseenay degan yihiin. 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoysaa ka soo baxday magaalada Baydhabo. Waa ogtihiin soomaa? Fadhi baa noo yaal. Dadkii jidkaa loo taagan yahay, guryihiaa loo gelayaa, qofkii la arkaa la baadoyaa, qofkii rabaa la diloyaa. Shacabkii Koonfur Galbeed aad ogeedeen, magaaladii ay camirneed oo nabadeedii aad ogeedeen, Xasan Sheekh iyo Aadan Qax ayaa dadka qaxiyey. Aadan Qax ayuu horseeday Koonfur Galbeed. Hal shay aan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hal shay ayaa rabaa inaan idinkula dardaarmo. Qof shacaba oo aan dhibaato geysanin inaanan waxba loo dhimin. Annagu waxaa target noo ah sidii hadda oo kale cadowgaa target noo ah. Waana lagu soo duulay, guryaheenaa lagu jiraa, dhulkeeniyaa lagu jiraa, qof aan waxba naga fiicnaan. Xasan Sheekh 77 xildhibaan darteeda ayuu dadkeeni iyo dalkeeni u barkiciyey, sharafkeena u baabi'iyey. Ma ogolaanaynaa sharafteeni in qof kale war muxuu yahay ina yidhaahdo oo dhulkeeni noogu yimaad? Ma yeelaynaa?
Adeega Maamuus ee shirkada.
Waayahay, xaaladdu marka waa sii adkaatay. Hadda bayaankii ugu dambeeyey ayay kooxda Lafta Gareen soo saareen. Marka ciidankii waa loo khudbeeyey, waxaa markaasi lagu amray inay magaaladu markaasi kaabiga xilligan ku hayaan, ayna markaa ciddii aan dhib u geysan inaan wax dhibaato ah loo geysan karin. Marka Aadan Madoobe saaka go'aanuu qaatay, marka magaaladii Xudur ahayd ayuu u socdaa, halkaas ayuu doonayaa inta Baydhabo laga sifaynayo inuu ku shaqeeyo. Maanta cabsi nafsiyan ayuu isagu markaasi shakhsi ah u dareemayaa Aadan. Marka go'aan weyn uu qaatay, halistiisu ay ku dheehan kartahay, qorshe weyn wakhtigan uu jiro, istaraatiijiyad ahaan wakhtigan inuu fashilan yahay ayuu arkay. Dowladdii halkaasi geysayna waxaa muuqata in si guud ee iyadu markaa qorshaheeda iyo weliba istaraatiijiyadeedu wax weyn ay ka bedeshay, sida markaasi arrintan loo malayn karo, sida ay arrintan wax u dhici karaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada toos looga digayo, qorshayaal waaweyn ay wakhtigan jiraan, xaaladan mid ka duwan ay taagan tahay. Aadan Madoobe uu isagu markaa wajahayo fashilkii ugu xoogganaa, maamulkiina uu ku soo idlaaday.
In istaraatiijiyad ka duwan wakhtigan midda jirta iyadu markaa la keeno, maxaa yeelay xaaladdu wakhtigan waa kasii daraysaa si guud marka loo eego. Marka inay iyagu markaasi waaqici ahaan wax iska bedeleen, Lafta Gareen iyo weliba kooxdiisuna go'aankii ugu weynaa ayay wakhtigan markaasi gaareen, oo loo malayn karo inay iyagu markaasi xilligan kala furfurid xitaa dhinaca gudaha ay samayn doonaan. Kala furfuriddaas marka waxay ku imaan kartaa istaraatiijiyadan oo wax laga bedelo, istaraatiijiyadan oo halisteedu markaa aada looga digo. Xasan iyo weliba kooxdiisu marka waxay wadaan xaaladan mid ka duwan oo Aadan Madoobe baabkiisaba wakhtigan waa la xiray. Culaysyo kalaa soo kordhay dhinacii gobolka Shabeellaha Hoose oo caasimadii markaa kaabiga ku hayo in ninkii Lafta Gareen uu ka dhex kalluumaysanayo. Saraakiishii ciidanka badankood waa la kala furfuray kuwii marka ku sugnaa halkaas. Koonfur bari ayaa markaa lagaga dhawaaqay maamul la yidhaahdo. Marka xaaladdu waa oo Aadan Madoobe dhinac walbuu ka fashilmay, dadkii deegaankana ma rabaan, kuwa magaalada Baydhabo inaysan rabin ayay xogtu markaasi nagu soo gaaraysaa. Marka waxaa la eegi doonaa istaraatiijiyad ka duwan midda wakhtigan taagan. Xasan Sheekhna wuxuu isagu markaa wadaa loolankii ugu dambeeyey oo ah in kiiskan Cabdicasiis Lafta Gareen sidii lagu soo afjari lahaa ah, laakiin uma muuqato in wakhtigan dowladdu ay soo afjari karto. Maxaa yeelay si guud marka loo eego, Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay istusayaan siyaasado kale oo xaaladda haddii markaasi qaabkan loo wajaho qaab kale ay xaaladdu markaa noqon karto. Hadda Baydhabo cabsiyaa ka taagan, ciidankii aad iyo aad ayaa wakhtigan markaasi iyaguna ay u wadaan loolankii ugu weynaa. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ah sodoga Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka ayuu wakhtigan horkacayaa. Marka xaaladaas xaalad la dayarsan karo ma ahan sida ay markaa xoguhu nagu soo gaarayaan. Muuqaalkan waa inaad markaasi laygaraysaa, muuqaalka waa inaad markaasi sii sheergaraysaa, dad badan aad gaarsiisaa xaaladan iyo weliba wixii wara ee markaasi kusoo kordha. Istaraatiijiyad ahaan Xasan iyo weliba Aadan Madoobe sida ay ugu fashilmeen sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo xubnihii wasiirada qaarkood oo wakhtigan isgaabiyey, sida wasiirka warfaafinta Nuur Sidow Baaba iyo weliba xubno kale oo wasiire ah. Waxay og yihiin inay xaaladan markaasi isbedeli karto, sidii Lafta Garan shalay looga adkaaday inay wakhtigan wax isu bedeli karaan. Wixii war ay arrintan kusoo kordha halkan isha ku hay, cidi kagama horeyso. Muuqaalkana noo laygaray. 37,000 ayaynu markaasi gaarnay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadkeenna cusub ee nagu soo biray, kuwii horey markaasi nala joogay iyo kuwa hadda markaasi nagu soo biiri doonaba. Waxaynu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa bartiinnii, waxaad ugu timaadaan xog sugan oo xaqiiqada markaasi ku salaysan. Sidoo kalena muuqaalada waa inaad markaasi noo laygaraysaan. Laygtiina aad bay u hooseysaa maalmihii dambe. Inaad markaa muuqaalada laygaraynta annagu waxay inoo tahay dhiirigelin weyn. Sidoo kale inaad muuqaalada noo sheergaraysaan, kuwa markaa nagu soo birayo aad bay u kordheen. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa inaad kasii laba jibaartaanna waan rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.